Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta headlineska paperska waxaa saaran ciwaano kala duwan oo sabdi ah, laakiin marka hore waxaan ka bilaabanaa Faransiiska. Mar walba meesha wax ka shidan yihiin ama headline weyn ka jiraan ka bilaabanaa. Kooxda RC Lens ku guuleysteen Coupe de France markii ugu horeysay taariikh ahaan 120 sano kadib. Naadigan waxaa xalay waxay ka badiyeen kooxda Nice oo iska leeysay Jim Ratcliffe, caataha Manchester United kambanigiisa ee Ineos Group ayaa dabcan labada koox isla leh. Nice xilli ciyaareed qurux badan kuma jiraan, Serie B ka badbaadeen saa ka warqabno, kaalin 16aad ay ku dhamaysteen. Haddana waxaa laga qaaday Coupe de France laga qaaday oo looga badiyay 3 gool iyo 1. Saa darteed kooxda RC Lens waxay qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan, kaalinta labaad ay ku dhamaysteen French Ligue 1, seasonka dambe Champions League ciyaaraan. Haddana markii ugu horeysay taariikhda kooxdan 120 sano dhisantay ee koobka maxalliga Faransiiska Coupe de France ku guuleystay. Marka sanadkan 2026 isbedelada waaweyn dhacay qayb ka yihiin. Aston Villa kale 42 sano kadib ay qaadeen, saan ka warqabno, koob Yurub eh. Arsenal 22 sano kadib ay horyaalka qaadeen. CR7 markii ugu horeysay taariikhda uu qaaday Saudi Pro League ku guuleystay. Sanadka hore haddii la aaday Crystal Palace kale ka warqabnaa 120 sano kadib inay qaadeen FA Cup-ka. Waxyaabo badan oo la yaab laha dhacaya sanadka hore iyo sanadkan. Marka RC Lens waxay leeyihiin kama harno. Saa darteed marka majalada caanka ee L'Equipe paperka maanta waxay siiyaan Lens iyo guusha taariikhiga ay gaareen. Sidoo kale kooxdan waa koobkii ugu horreeyay ay qaadaan tan iyo sanadii 1999-kii, markaas ay ku guuleysteen Coupe de Ligue ma la dhahaa, koobka u dhigma Carling Cup-ka oo gudaha Faransiiska laga ciyaaro. Sida Ingiriiska oo kale saddex kooba laga ciyaaraa Faransiiska. Sidoo kale 98-dan waxay qaadeen horyaalkiisa la yaab ku qaadeen, 99-kii League Cup ay qaadeen. Muddo waxay ka dhigan tahay marka haatan 27 sano kadib ee koobkii ugu horreeyay ay qaadeen Coupe de France, laakiin taariikhda waa markii ugu horreysay 120 sano kadib ee koobkaas ee Coupe de France ay qaadeen. Marka RC Lens hambalyan lene, saddex xale ciyaarta ku badiyeen. Xitaa Florian Thauvin ka mid ah ciyaartoydii shabaqa gaaray, weeraryahanka Faransiiska, ayagan ku bilaabeen oo xitaa majalada L'Equipe ee coverka ay siiyeen. Bal markaana usoo laabana paperska Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta saaran. Weli ninkii odagaan haysto Thomas Tuchel iyo go'aanadii adkaa uu qaad, siduu ciyaartoyda Palmer iyo Foden iyo Maguire iyo rag waaweyn uu qaranka ka reebay iyo Luke Shaw iyo rag fara badan. Xitaa aragtidiisa Palmer oo difaac wuxuu dhahay, Palmer wuxuu dhahay difaacasho ma lahu dhahay, micnaha raacasho ma lahu dhahay, neef badan ma hayo, dhaawacuu kasoo kabtay, poor form uu ku jiraayo dhahay. Brian nambarka 10aad uu ka ciyaaraa, kuwo nambarka 10aad ka ciyaaro ka fiican heli karaa uu dhahay. Marka Palmer wuxuu yahay ma ahane asaa hoos u dhacu dhahay. Markuu Palmerkii la yaqaano soo noqdo ayaan qaranku ugu wacaa, laakiin nin tacbaane aniga Tuchel ma wadanayo dhahay. Marka odaga caadiyo Palmer iyo Chelsea ugu jawaabay sida muuqato, sababtoo media ka badbadiyaan dhaheen way Palmer kaga tagtay iyo kan maxaa u yeeshiiyo. Ugu dambeyntii asigana meeg u qaatay, sidaas u hadlay. Sidoo kale waxaa papers ka muuqda markii aan fiirin headlineska qaybka ee Michael Carrick iyo qandaraaska dhintii uu sameeyay 3 sano, 2 sano contract saxiix, sanad uu ku dari karo. Hadda iyo kow iyo shaqo iyo challenge ay bilowdo macalinkan Ingiriiska. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Pep Guardiola oo shalay macsalaameeyay kooxda Man City, si lamid ahna dabcan garoonka qayb kamid ah standing magaciisa loogu magac daro, very emotional ah. Sheekooyinkaasa trendingka qaadanaya, saaxiibayaal. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta Barcelona maanta qaadanay shalay oo Jimco ahayd, qodobkii Mundo Deportivo aan kaga hadlaynay gudaha Spain, jaraa'idka Mundo Deportivo ayay maanta Ingiriiska soo qaateen oo ah Super Harry Kane oo 32 jir ah inuu yahay bedelka saxda ee uu arkaa Robert Lewandowski oo 37 jir oo kaasoo kooxda macsalaameynaya. Haddii Lewa la heli waayo, haddii ay Harry Kane heli waayaan, waxaa kooxdan u qorshaysan Julian Alvarez oo 26 jir. Sidoo kale waxaa usii qorshaysan João Pedro, asigana 24 jir oo Chelsea u ciyaar. Waa qodobkii shalay Mundo coverkooda saarnay ayay maanta qodobka ugu weyn xanta jaraa'idada Ingiriiska ka dhigan, waxayna kasoo xigteen Mundo Deportivo. Dhinaca kale Manchester United waxay la heshiiyeen kooxda Atalanta oo ay kala heshiiyeen qiimaha Ederson, waxayna ku qaadanayaan 46 milyan oo pound ama 53 milyan oo euro. Waa 26 jir Brazilian, sida Sport Italia xaqiijinayso. Ciyaaryahankan waxaa lagu waday inuu ku biiro naadiga Atletico Madrid, laakiin Atletico Ederson waa iska dhaafeen, waxay doorteen Joe Gomez oo Wolves u ciyaaro oo 25 jir oo ka qiimo jaban ayay qaadanayaan. Sidoo kalena qadka dhexe ka dheelo Brazilian, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayaa ku guuleystay, sida xala aan sheegnay, wiilka Colombiyaanka ee 17 jirka ee attack midfielderka ee kubadda sameeya gacantay kusoo dhigeen, lagu magacaabo Samuel Martinez. Wiilkan heshiiskiisa here we go ah waxay kaga guuleysteen kooxaha Barcelona iyo Borussia Dortmund, sida majalada Liverpool ee ku xaqiijinayso. Dhinaca kale Newcastle ayaa dhigooda Aston Villa kula soo bileen loolanka loogu jiro wiilka Osasuna ka tirsan ee garbaha ka duula Victor Munoz oo 22 jir ah. Spanishkana Newcastle waxay u arkaan bedelka saxda inuu noqon karo Anthony Gordon oo 25 jir lagu wado inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, sida The Mirror ee soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Everton waxay tartan culus kala kulmayaan kooxda FC Bayern Munchen oo ku aadan qaabkay ku qaadan lahayn John Stones oo 31 jir oo ay rabaan inay kusoo celshaan Merseyside-ka, laakiin maadaama ciyaaryahankan free hadda uu yahay, Bayern Mushaar fiican u ballan qaadeen. Waxaa laga yaabaa marka gudaha Jarmalka inuu aado, sida TEAMtalk ee daabacaysa. Stonesna qandaraaskii Man City wuu ka dhacay. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen ayaa diyaar u ah inay dalab rasmi u gudbiyaan macalin Andoni Iraola, ay dhahaan shaqada kooxdan la wareeg, inkastoo tababarahan Crystal Palace ay qalqaale ugu jirto, xitaa Liverpool ay rabta, laakiin hadda dalab rasmi ah miisku yaal. Hadduu aqbalaya Andoni Iraola, Leverkusen asigay u taalaa, sida dabcan Telegraph ay soo daabacayso. Qodobada kokooban papers Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ah Roma ayaa xiiseynaysa Mason Greenwood oo Ingiriis ah oo ka tirsan kooxda Marseille, garbaha ka duulo, 24 jira, iyo sidoo kale Summerfield oo Hollandees oo asagana garbaha ka duulo oo West Ham United ka tirsan, sida Calcio Mercato ay soo daabacayso. Saaxiibayaal, kooxda Bournemouth maadaama ay luminayso ciyaaryahankooda Argentineska difaaca dhexe kaga ciyaara Marcos Senesi oo 29 jir ah, waxay bedelkiisa soo qaadan doonaan Ousmane Diomande ama Cusmaan Diamond oo 22 jir u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, reer Ivory Coast ah, sida Football Insider ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Jonathan David oo 26 jir ah, Colombian ayraade Canadian ah, Juventus ka tirsan, Serie A ku fashilmay. Juve ciyaaraankan way gadayaan, waxaana isku haystaan kooxaha Premier League ilaa iyo shan naadi ama afar naadi ku dhawaad, kuwaasoo kale ah Newcastle, Aston Villa, Leeds United iyo Crystal Palace, sida TEAMtalk ay soo daabacayso. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Sidoo kale maanta ciwaanada ugu waaweyn ee Ingiriiska jira waxay tahay, ogaada, 5 p.m., 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa bilaaban doona kulanka adduunka ugu qaalisan, Hull City iyo Middlesbrough. Middlesbrough waxay ku imaadeen finaalka Wembley ka dhacay maanta Championshipka in kooxda Southampton laga saaray kadib markii Saints ay sharciga jebiyeen tababarkii Newcastle. Dabcan sawiro kasoo duubeen, waxay ku sameeyeen jaajuusnimo ama spy ay ku sameeyeen. Xogtii ay kasoo heleen keentay marka in sharci darro ahayd, tartankii waa laga xooray, inkastoo ay Southampton soo baxeen labada lug ayagii Middlesbrough. Marka Middlesbrough carafkooda ay cunayaan, finaalka saasay ku ciyaarayaan, ayagii Hull City galabta iska hor imaanayaan. 5 p.m. ciyaartan bilaaban doontaa, 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo cajiib ah kulankan Wembley ka dhacaya qaaliga ah, 5:30 waa, saaxiibayaal, baasashada la baasanaya. 5 p.m. meel walba ku qoran, like 5:30 p.m. ayaa kick off ka noqon doontaa Hull City iyo Middlesbrough. 200 milyan oo pound miiska saaran, kooxdii badis lacagtaas ay qaadanaysaa. Waxaa kaloo miiska saaran kooba saaran oo lagu guuleysanayo, iyo sidoo kale darajada Premier League lagu imaanaya. Marka Championship play offka waxaa la finaalka waa halka ciyaar adduunka ugu qaalisan. Marka ciyaartaasaa jirta, ogaada, qofkii u baahan wuu daawan karaa. Hull City, Middlesbrough midkooda Premier League imaan doono. Isla sidoo kale sheekooyinka Ingiriiska waxaa qaybka majaladahan lagama baxsanayo wada Pep ay ka daba tageen. Daily Mail kale coverka weyn Pep oo waxay soo alaabtiisa raranaya, wixiisa furfurtay, alwaaxyadiisii, joodariyaashii, kulli, TV-gii baabuur saaranaya, wixiisa dhan waa xirta. Pep waa guuroyaaba, sida ka muuqata magaalada Manchester toosuu kaga guuraya. Axadda ugu dambeys kulanka dabcan Aston Villa oo Man City macsalaameynaya, laakiin axadda intaan la gaarin ba kana gaari weyn container kan sida odaga alaabtiisa lagu raseynayaa. Marka kolley meesha uu guuraya ma aqaanaya, markabaa sida qaadi doona umalay Spain uu sii aada, laakiin odaga waa socdaa. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhibta. Marka sheekooyinkaasaa gudaha Ingiriis ka jiraan soo qaadanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Markaana aad dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Maanta waa maalinka ugu dambeeya, last day kick offka La Liga Spain oo lasoo xirayo. Waxaa loo daawan doonaa yaa Serie B aadayo. Real Oviedo waa aadin, labada kooxood oo kale dabcan soo raaci doona loo daawan doona horyaalka. Sidoo kale waxaa papers ka saaran gabdhihii Barcelona caawa finaalka Champions League ciyaaraya. Waxaan soo qaadan doonaa majaladaha dabcan dhinacaasi Catalan kasoo baxaan iyo Madrid iyo sheekooyinka guud ee gudaha Spain ka jira ayaan isla eegaynaa. Bal marka hore aan ku bilaabna majaladaha kasoo baxaan dhinacaasi, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa Madrid. Marca AS na waxa waaye waxay coverka siiyeen waa kubadda koleyga. Shalay waxay noo joogtay in wiilasha Real Madrid kubadda koleyga European basketball semifinal ciyaarayaan. Semifinalkiina waa kasoo gudbeen, xalay guul taariikhiya gaareen. Saa darteed marka finaal usoo baxeen. Valencia Basket waxay la imaadeen 90 dhibcood, Real Madridna 105 dhibcood la imaadeen. Waxay dhaheen marka labada majalad waxay ka sameeyeen maanta Marca AS inay amaanayaan geesiyaasha wiilasha Madrid ee usoo baxeen European basketball final. Marco kale waxay dhaheen epic Madrid, Madrid wiilashooda usoo baxeen finaal ee taariikhi ah, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Olympiacos oo ayagana xalay Fenerbahce 79 dhibcood iyo 61 dhibcood kaga badiyeen. Ciyaarta finaalkana isla beriyaaba la ciyaara, Athens lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale shabakada caanka ayagana ee AS waa lamid, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, wiilasha Madrid ay garab taagan yihiin, finalista heroics, geesiyaashii finaalka usoo baxay. Dhibcihiina meesha ku qoreen 105 dhibcood ee Madrid la imaadeen, iyo sidoo kale kooxda basket lagu magacaabay Valencia Basket oo ayagana la imaadeen 90 dhibcood. Kadib shabakada AS iyo Marca waxay dhaheen macsalaamo, ciao, waxay dhaheen ninkii ahay Dani Carvajal, grazie, waxay dhaheen mahadsanid Carvajal. Maanta macsalaama ciyaaryahankan loo sameyn doonaa kulanka caawo Madrid ee la ciyaarayso kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale Marca AS waxay dhaheen adios asigana ninkii ah David Alaba qandaraas ka dhacay oo baxay.
Si lamid ah waxaa la macsalaaminaa macalinka kooxda Alvaro Arbeloa, sheegay asigana kooxda inuu ka tagay. Marka Madrid koob la-aana ku dhacday, laakiin last gamekii caawa ciyaaraan Arbeloa iyo Carvajal iyo Alaba la macsalaameyn doonaa sida muuqato, iyagoo very emotional ayay bixi doonaan. Arbeloana Jose Mourinho ayaa bedelaya. Sidoo kale markii aan fadhino majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalanka, ayagana qadiyadda maanta waxaa wax kale maahan, mission waxay wadaan quarta ama a por la cuarta leeyihiin. Sportiga kale waxay dhaheen a por la cuarta, hadafku wuxuu yahay, missionku wuxuu yahay markii afraad in lagu soo guuleysto Champions League oo gabdhaha Barcelona ciyaari doonaan finalka caawo. Ciyaartaas waxay bilaaban doontaa 7 PM, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, dhinacaas iyo Oslo gudaha Norway lagu ciyaara. Gabdhaha Barcelona waxaa iska hor imaanaya gabdhaha dabcan Olympique Lyon finalka iyo UEFA Champions League. Sidoo kale tana Sport waxay soo qaateen, dhaheen 2021 ay gabdhaha Barcelona ku guuleysteen, 2023 ay qaadeen Champions League, 2024 ay qaadeen. Caawa kulanka 7 PM bilaaban doona, 2026 ma ku guuleysan doonaan iyo UEFA Champions League ayay leeyihiin, waa calaama su'aal, inkastoo gabdhaha Lyon igu soo orod aysan ahayn. Sidoo kale Sport waxay dhaheen Guardiola oo macsalaamo qurux badan loo sameeyey, 10 sano oo kooxda ka tirsanaay, clipkii lasoo duubay soo qaateen shalay Man City ku macsalaameen. Axadda waxay dhaheen waa kulankiisa ugu dambeeyay, wuu bixi doonaa. Isla sidoo kale waxay dhaheen Sport caawa Barcelona kulan kale horyaalka Spain ciyaaraysa, waa guard of honor, haddana saf kale loo galayaa labada ciyaar ugu dambeysa horyaalka, safa maalin kasta safa loo galaya Barcelona maadaama guuleystayaasha horyaalka ay yihiin. Ciyaartan sidoo kale Lewandowski mar kale lagu macsalaameyn doonaa, final day ugu dambeeya ee u noqon doontaa. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid saaxiibayaal, waxay taagan yihiin gabdhaha la jiraan, waxayna dhaheen a por la cuarta, missionka waa inay ku guuleysan markii afraad koobka, waxay soo qaateen Champions League, hadafkeeda midaas waaya dhaheen. Then kadib waxaa sida guud ay kaga hadleen majaaladaha La Liga last day maanta ugu dambeyso, waxaa dabcan Serie B aadin Real Oviedo, waa la hubaa, confirm waaye. Waxaa dabcan Serie B halis ugu jiraan Girona oo 18aad joogaan iyo Real Mallorca oo 19aad joogaan. Labadan kooxood waxay ku bilaabanayaan ayadoo saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya ay qeyb ka yihiin. Marka waxaa haatan halis ku jirto kooxda Deportivo Alaves oo labadan kooxood saddex dhibcood ka sareyso dagaalamayso. Ciyaaraha highlight la daawan doono waxaa kamid ah Girona iyo Elche ay kulanka ugu xiisaha badan oo isha lagu hayn doono caawa, iyo Real Mallorca oo la ciyaarayaan kooxda Real Oviedo, waa labada kulan ee il gaara lagu hayn doono sida muuqato. Markii la fiiriyana haatan horyaalka Spain inta kale waa lagu kala baxay. Horyaalkii waxaa qaadeen Barcelona, Real iyo Atletico Madrid iyo Villarreal iyo Real Betisne Champions League ay aadayaan. Sheekada waa isku dhamaatay. Marka waxaa caawa sugan doonaa meesha ugu hooseysa ka shidantahay sida muuqato iyo qaabka loo kala bixi doono iyo sida ay noqon doonto. Marka horyaalkii halkii ugu xiisaha badnaayo mara Real Oviedo 29 dhibcood inay Serie B aadeen, Mallorca 39 ay leeyihiin, Girona 40 ay leeyihiin, Elche 42, Osasuna 42, Levante 42, Deportivo Alaves 43. Waa la isku dhegan yahay sida muuqato. Marka xaaladda aad ay u xun tahay. Waxaan sugan doonaa marka sida loo kala bixi doono iyo labada kooxood ee Serie B aadi doonto. Ilaa iyo hadda lama hubo. Horta Mallorca iyo Girona halis ku jiraan iyo saddexda kale Elche, Osasuna iyo Levante, ayaga waxay sameyn karaan fursad siiyaan kooxaha kalena waa sugan doonaa. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jiraan saaxiibayaal, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa horyaalka lagu soo xiraa waqtiyada ay soo galayaan. Celta Vigo iyo Sevilla ku dhammaan horta kulamada waxay bilaabanayaan 10-ka habeenimo ama 10 PM xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo iyo waxaa isku aadan iyo Sevilla, Deportivo Alaves Rayo Vallecano, Espanyol iyo Real Sociedad, Getafe Osasuna, Girona iyo Elche waa kulanka isha lagu hayn doono, Real Mallorca iyo Real Oviedo, Real Betis iyo Levante, Real Madrid iyo Athletic Club. Valencia waxay la ciyaarayaan kooxda Barcelona kulanka Mestalla Stadium ka dhacay. Valencia mar kale Barca u safan doona, soo dhawaada dhidana maadaama ay guuleystayaal yihiin. Sheekooyinkaas marka gudaha Spain saarana soo qaadanayna, idinkana bal ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Markaan dhinacaas Talyaanigan aadaynaa, Spalletti oo kooxda sii jooga leh sida lasoo daabacaya, Fabregas oo Inter Milan iska dhiciya, wararka jiraan bal eegaynaa. Sidoo kale Talyaanigan waxay u egtahay last day horyaalka in lasoo gabagabeyn doono. Haddii aan soo qaadano sheekooyinka Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan, waxaa kamid ah leeyihiin Spalletti stays. Juventus waxay dhahan Spalletti waa joogaysaa, sidoo kaletana kooxda asaas sii maamuli doono. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay qorshaha macalin, xitaa haddii Champions League la waayo oo jibcan Juventus maalinka ugu dambeeya Champions League waayaan, qorshaha wuxuu yahay Spalletti inuu sii joogo sida Gazzetta ay leeyihiin taas. Laakiin anima rabin, waxaa rabay Spalletti iyo kulli in israacsiyo agaasimayaasha oo isbedel cusub la sameeyo, Conte la keeno. Haddaba waxay leeyihiin Vlahovic qandaraaska inuu sameynaa, Lobotka u ciyaara kooxda Napoli qadka dhexe kaga ciyaaray soo wataan, Kim Min-jae oo difaaca kaga dheelay Bayern ayaa soo celinaya, halka Yildiz waxaa leeyahay dabcan uu dhaawac uu yahay, ciyaarta Brito ee Axadda derby matchka wuu maqnaan doonaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen Milan ay ka hadleen kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Cagliari, maadaama taageerayaasha Milan ay garab taagan yihiin, 70,000 oo taageerada gudaha garoonka soo geli doonaan si ay kooxdooda u garab istaagaan ciyaartaas, Milan u badiyaan una xaqiijiyaan usoo bixitaanka UEFA Champions League. Then kadib waxay dhaheen Antonio Conte waa baxay dhaheen, post Conte era, wixii hadda ka dambeeya Conte markuu kooxdiisa macsalaameeyo waxaa jiri doono qorshe ah Maurizio Sarri, Grosso, shakhsiyaad badan ay rabaan, laakiin Sarri.
Wuu diiday inuu ku laabto kooxda Napoli. Saa darteed waxaa leeyahay Palladino laga yaabaa kooxda Napoli inuu qabto. Lasin waxaa leeyahay dabcan Lasin waxaa leeyahay waxay noqon doontaa macallin cusub ay raadsan doonaan. Fiorentina xitaa waxaa leeyahay tababar ay raadsanaa. Isbedelo badan dhinaca macallimiinta jiraya, laakiin Maurizio Sarri wuxuu dhahay aniga Napoli kuma laabanaya. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana maxay soo qaateen? Waxay ka hadleen markii la fiiriyo, waxaan soo qaadan karnaa dhinaca madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa iska diiday company Americano fund usoo jeesteen. Xitaa 2 bilyan ayaa lagu siinaa, 2 bilyan oo dollarka Mareykanka, 2 bilyan waa micnaha 1 bilyan iyo xoogaan, 1 bilyan Napoli lagu gadanaa, 1 bilyan kale waxay dhaheen kooxdan qarashgana 5ta sane soo socoto. Qorshahaas oo dhan wuu diiday. Wuxuu dhahay kooxayda ma gadaayo, anaa lahaanaya weligeed shida ahaato. Talyaaniga waa madax adag yihiin, ninkaan gacantiis ka baxda ma raba, sida hadda uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ay ka hadleen Corriere dello Sport, si gaar ay kaga hadleen Fabregas oo dhahay Inter Milan ma qaadan kartin Nico Paz ciyaaryahankeena. Wuxuu dhahay Como sii jooga ama Real Madrid ku laabanaya, laakiin wuxuu dhahay intaan aniga joogo maba laga yaabo inuu Inter ku biiro. Sababta wuxuu dhahay Fabregas Inter waa xifaaltanaa, waa kooxdii Coppa Italia ay dhaafsiisay, waana runtiis Coppa Italia dabcan dhaafsiiyeen. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa kooxda aan sida gaar u xifaaltano, marka ma laga yaabo inta aniga joogo Como ciyaaryahan muhiima intuu Como ka tago Inter ku biiro. Nico Paz Real iskale uu dhahay, Realshiisu ku laabana ama anagu nala sii jooga, wax ka dhexeey ma lahu dhahay. Marka Inter maba gada karto dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale haddii aan fiirino, waxay jaraa'idkan ka hadleen Spalletti soo qaateen Juventus sii joogayo, Guardiola oo go'aan gaaray, xitaa hadda Talyaaniga ma qabanayo, xulka Talyaaniga la rajeynaya, laakiin Pep wuxuu dhahay hal sano markay ugu yartay banooniga waa ka nasan doonaa. Dhinaca kale ninkii odaga soo qaatay Modric oo asigana hadlay. Modric wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan la shaqeynta Allegri, shaqo qurux badan oo kooxda ka qabtuu dhahay, waxaan rabaa inaan naadiga sii joogo dhahay, Allegri waa ku balana kooxda inuu sii joogo, ani Allegri waa sii joogana Modric uu dhahay xilli ciyaareedka dambe, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca aan eegno Tuttosport, ayagana maxay soo qaateen ka hadleen? Waxay soo qaateen qodob ku aadan Kenan Yildiz oo kulanka maqnaan doono ciyaarta Torino ay wajahayaan, ayadoo Spalletti uu leeyahay ciyaaryahankan halis ma gelin karno. Sidoo kaleetana yarkan wuxuu rabaa in kooxdiisa uu caawiyo last day, laakiin dhaawaca ku jiro. Spalletti wuxuu leeyahay mar Kenan oo dhaawacan kulanka Torino ma ciyaare, la'aantiisa rabaan Juventus inay usoo baxaan Champions League. Jeremy Boga xidigo kalena kaalintooda qaadan doonaan sida muuqato. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlasic oo ka tirsan kooxda ee Torino asna wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan dagaalano ciyaartan, weliba muhiim u tahay kooxda Torino inay badshaan si horyaal kale sareyntiisa meel fiican u gaara. Marka Torino waxay rabaan Juventus inay ku adkeeyaan xaasidnimo oo ay dhahaan dabcan Champions League ma aadaysin, waa idinla gooninaa. Inkastoo Juve xitaa hadda rajada Champions League waxay ku xiran tahay Roma iyo Milan dhibca inay lumiyaan ma ahan, haddii guuleystaan kooxaha kalena badiyaan kaalintooda shanaad ama lixaad ay ku dhammaysanayaan sida muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee Italian Serie A laga ciyaaraya maanta iyo waqtiyada ay soo galeen saxib baladan isla eegno. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa si gaara waxaa waaye horta xalay Fiorentina iyo Atalanta kulankii dhexmaray barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Caawa waxaa iska hor imaan doonaa Bologna Inter Milan, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio iyo Pisa ciyaarta u dhexeysana waa sidoo kale 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayay iska hor imaan doonaan. Ugu dambeyntiina caawa waxaa jiro finaalka DFB Pokal Cup ama German Cup oo iska hor imaan doonaan Bayern Munich iyo Stuttgart. Dhinacaasi Olympic Stadium Berlin lagu ciyaaraya, 75,000 oo taageerada gudaha garoonka soo geli doona. Kompany iyo kooxdiisa labada koob xilli ciyaareedka ma qaadan doona double mise waa laga hor istaaga Stuttgart ka hor istaagas waqtiga u dirina? Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo, 9 PM xilliga Geeska Afrika dabcan la baasan doonaa kick offka Bayern iyo Stuttgart oo German Cupka meesha u yaalo. Double ayay rabaan Bayern inay qaadaan, Stuttgart in la yaab sameeyaan koobka ay ka xogaan rabaan. Marka waa ogaan doonaa wixii kasoo baxo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.